Nimankii matelay Puntland baa waxay yidhaahdeen, maadaama adduunku gabaabsi yahay oo la kala tegey, annagu waxaanu gaaraynaa oo la soo ciidaynaa dadkayagii iyo magaaladii aanu ka soo jeednay. Nimankaasi 15 nin, 25 gaarin bay ahaayeen. Diyaarad bay raaceen. Diyaaradda rikaab baa saaran. Rikaabka saaran diyaaradda ilaa waxaa saaran 120 qof. Dad maataabaa ku jira, dad waayeelaa ku jira, dad xanuunsan baa ku jira, intaasoo wada sooman oo Ramadaan kariima. Diyaaraddaasi hadday kacday oo ay damacday Garoowe inay fadhiisato oo koolkii gashay, hadalkii Puntland gashay, baa lala soo hadlay. Waxa laysoo kala wareeg. Waxaa la hadlayaa waa Xasan Sheikh. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Bishaa barakaysan oo ummaddu sooman tahay oo Ilaahay ummaddii u dembi dhaafayo oo nin walba ducaysanayo, baan waxaan rabaa inaan xoogaha yar oo kiliiba geliyo. Kiliibkaasoo aanu ka aamusi weynay haddaanu nahay suldaanka ummadda Soomaaliyeed, odayaal badan oo saaxiibadaya oo dhinacyada iga fadhiya. Waxaa maalin dhoweyd ka dhacay Xamar wax aada loola yaabo. Waxaa aada loola yaabo waxay ahaayeen niman xildhibaano ah. Xildhibaanadan horta jooga federaalka ninba meel buu ka yimi. Nin Puntland buu ka yimi, nin Galmudug buu ka yimi, nin Kismaayo ka yimi, nin Hirshabeelluu ka yimi, nin Baydhabuu ka yimi, nin wuxuu ka yimi, ninba meel buu matalaayo ka yimi. Nimankii matelay Puntland baa waxay yidhaahdeen, maadaama adduunku gabaabsi yahay oo la kala tegey, annagu waxaanu gaaraynaa oo la soo ciidaynaa dadkayagii iyo magaaladii aanu ka soo jeednay. Nimankaasi 15 nin, 25 gaarin bay ahaayeen. Diyaarad bay raaceen. Diyaaradda rikaab baa saaran. Rikaabka saaran diyaaradda ilaa waxaa saaran 120 qof. Dad maataabaa ku jira, dad waayeelaa ku jira, dad xanuunsan baa ku jira, intaasoo wada sooman oo Ramadaan kariima. Diyaaraddaasi hadday kacday oo ay damacday Garoowe inay fadhiisato oo koolkii gashay, hadalkii Puntland gashay, baa lala soo hadlay. Waxa laysoo kala wareeg. Waxaa la hadlayaa waa Xasan Sheikh. Diyaaradaha isagaa xukuma, ciidamada isagaa xukuma, arrimaha dibadda isagaa ah, biyotoni isagaa ah, askari haddii meel looga yeero isagaa taagan, haddii habar la hadlaayo isagaa soo dhaweynaya, mid Etoobiya haddii la dhunkanaya isagaa dhunkanaya. Ninkaas noocaasi markuu ku fashilmay barlamaankii iyo maamulkii iyo wuxuu dhisaayey oo barlamaankii la yaabeen waxa uu wado, isaga iyo nin la yidhaahdo Aadan Madoob oo aqoontiisu tahay ansax. Yacni qofka bini aadanka waa inuu waxa uu qabanayo aqoon u leeyahay. 10 qof hadday joogto wuxuu leeyahay ansax, yuhuud baa loo sacabtumayaa ansax, dalkaa la baabi'inayaa ansax, dastuurka xagga kale ha loo rogo ansax. Waxa noocaasa oo fadhiya barlamaanka oo nasiib darro noqotay inay dowladdii iyo sharafteedii iyo hankeedii halkaa ku dhumo. Xasan wuxuu bilaabay markii la yidhi, war waxaa annagu kugula shaqayn mayno oo waxaanu doonaynaa dowladnimo, oo nimankii mucaaradka ahaa iyo gruubkii Soomaaliyeed oo banaanka taagnaa ay yidhaahdeen annagu system iyo dowlad baanu rabnaa. Xasan waxa aa wadaa dowlad maaha, oo 200 oo jeer lala shiray oo yidhi xalaalayaal xalaalaha igu ceebaynina, madaxtooyada imaada, oo madaxtooyadii loo tegey, aniga ka noqon maa, aniga ma yeelaa, oo maxaa dadka ugu yeeraysa? Ninkii niyow Deni ahaa hadalkiisa meelgal buu noqday. Wuxuu yidhi ninka waa u tegaynaa, waa iska qoslaya, dhiiq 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 dhiiq, waa qoslaya, ma duran yahay, ma xanuunsan yahay, waa la garan layahay. Ninkaasi dadkaa wuxuu galay dulumkoodii, waxaa lagu leeyahay magtoodii. Haddii waddanka sharci jiro, waxaa lagu leeyahay dadkaa diyaaradda lagu soo celiyey magtoodii. Markee diyaaraddu meel bay ka kacdaa, meel bay fadhiisataa, shidaalkay ka soo qaadataa. Waa markii labaad oo waxyaalaha noocaasa sameeyo. Qofka haddaan sharci qabanayn oo nadaam jirin oo dowladi ka jirin, waxaan leeyahay nimankan Puntland oo la soo celiyey iyo rikaabka, aada guryihiini, meelaa madhaanba gurigiini aada, iskaga taga, waxaan ha ag fadhiinina. Waxaa ag jooga oo Puntland sheeganaya Oo Cali Xoosh iyo Inidiyaano iyo mid kaloo xunoo la yidhaahdo baalkii iyo waxaasi ka mid yihiin, dad nasabad le maaha. Dadka hooyooyinkood iyo eedooyinkood waxaa lagu samaynayo oo qoslaya oo meesha fadhiya. Niman yahow, waxaad samaysaan nimankiina xildhibaanada, karti baa laydinka baahan yahay, dadni baa laydinka baahan yahay. Adeer, qaata diyaarad, nin diidi karaa ma jiraan. Dacweeya, caalamka uga dacwooda. Annagu waxaanu cambaaraynaynaa, anagoo odayaal badana, ninkan madaxweynaha sheeganaya oo madaxtooyadii ka dhigay isbaaro isagu uu leeyahay. Waa isbaaro, isbaaro isagu uu leeyahay. Ha lagu kala tago waddankan, ha laga gaaro meel Soomaali miyir qabjaa joogta, ha la isugu tago. Ninkan dowlad hala dhiso si deg dega, waa in dowlad loo dhisaa. Axmed Madow baa ka tegey, Somaliland baa ka tagtay, Puntland baa ka tagtay, ummaddii o dhan baa ka yaabtay. Hirshabeelle iyo baa diidan doorashadiisii. Wiil Qoorqoor la yaraha isaga mashxaradahay. Wiilkaa ma aqaan anigu meel daran oo laga haysto. Waa nin iska dee Mudug oo dhib badan buu joogaa, waa nin la haystaa. Ninkaasi nin xora maaha. Wiilkan maymaygaana dee dagaal baaba lagu kiciyey. Dhammaan dadka waxaan uga digayaa ummadda Soomaaliyeed ninka noocaasa in la daawado oo la sugo oo dib loo darajo looga sugo. Shir ha la qabto deg dega. Ninkan waa fashilmay, xilkiisana waa dhammaaday, wax nidaam oo hayana ma leh. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa: waari mayside waara kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.